Cusub TV ayaa saaxiib yaal nagala socotaane. Wararka ugu waaweyn ee magaalada Qasa maantay laga diiwaangeliyey ayaa waxa ay sheegayaan hooyo saygeedii iyo laba caruur ah ay dhashay ku geeriyoodeen caruur duqeymaha ay Israel ka geysanaysa halkaas. Markii ay geeriyoodeen oo markaasi la geliyey karfantii la doonayana in salaada janaasada lagu tukado deedna la aaso, ayaa laga fujin kari waayey. Waxa ay ku dhawaaqaysa ayaa layidhi, sida warbaahintu ay qortay, eraye ay ka mid ahaayeen: "Ma ahayn in ay dunida iga codlayaan, ma ahayn in aan ka dambeeyo, inkasta oo ay yihiin ahlu janno oo gacanka xaq daran dishay, Yuhuuddii ay dishay, haddana anigana diyaar uma ihi in aan ka dambeeyo. Alla waxaan jeclaa lahay maantay in ayaga iyo aniga hal marna la wada aaso." Muddo ayay ku qaadatay ciidankii iyo dadkii halkaasi ku sugnaay inay hooyadan ay ka fujiyaan saygeedii iyo caruurteedii oo halkaas ku geeriyooday oo ku jiray karfanta. Sawirada haddaad eegtid, waxaad arki karaysaa inay bartan kaga jirto oo ay ku qowleysay markaasi inaan isla geeriyoonno ayaan u baahanahay. Muddo kadib waxaa la warinayaa markii lagu guuleystay in laga reebo, salaada janaasadana lagu tukado, loona markaasi xambaaray godkii lagu aasi lahay, in ay tiri: "Si aan kaga daba tago ilmahaygii iyo ninkaygii oo aanan kaga harin, waxaan samayn doonaa inaan anigana qoriga qaato oon dabka galo, si aan dagaalkaasi anigoo markaasi jihaad ku jira aan u geeriyoodo, aan aakhire iskugu aragno owlaadeydii iyo sidoo kaleeto sawjkeygii." Waa hadaladii telefishinka Aljaziira uu ka qoray haweeneydan ninkeedii iyo caruurteedii ay duqeyntii Israel ay ka geysatay halkaas ay ku dhinteen. Haddaba arinta la yaabka leh markaasi caloolyowga iyo markaasi murugada lehna ayaa waxa ay tahay in hooyadan markii caruurteedii iyo saygeediiba ay geeriyoodeen laga fujin kari waayey, diideenna in ay ka haraan. Waxay noqotay tan maantay ugu markaasi hadalhaynta weyn warbaahinta caalamka. Markaad eegtid sawirada, waxa ay kaga jirtaa bartamaha, waxa ayna markaasi la leeyahay xilligaas ay halkaasi ku jirtay waxa ay ku qowleysay ama ay ku dhawaaqeysay: "Ma ahayn in ay dunida iiga codleeyaan, waxay ahayd in aynu wada geeriyoono ama aynu wada noolaano." Hase ahaatee mar dambe waxay sheegtay in Ilaahay uu ka jeclaaday saygeedii iyo caruurteedii, laakiin iyaduna si ay kaga daba tagto ay u jihaadayso oo ay markaasi qoriga u qaadanayso, furimaha horena ay dagaalka ugu biirayso halkaas, si ay markaasi u hesho waxa ay raadinaysay ah inay geeriyooto oo Ilaahay uu janno ku arsaaqo. Falastiin dhibaatada ugu daran ayaa ka taagan. 275 qofood ka badan ayaa 24-kii saaca lasoo dhaafay, 48-dii saaca lasoo dhaafay ayaa ku geeriyooday. Dadka si tarab tarab ah ayay u la-aanayaan oo loogu tukanaya salaada. Waxa ayna noqotay mid markaasi tan ku abuurtay yaab iyo argagax dadka halkaas ku sugnaa. Saaxiib, maxay kula tahay ra'yigaaga? Qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Waa mahadsantihiin. Waxaan ahay Suudaani.